Excuse me. Ciid wanaagsan.
Magaalada Muqdishona maanta aad iyo aadaa loogu ciiday, waxaana ku suganahay masaajidka Isbahaysiga.
Halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga waxaa maanta salaada Ciidul Adxa ku ogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Halkan ku weheliyey dadyo Soomaaliyeed, kuwaasi oo salaada ciidda kula tukada halkan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawa, magacaaga?
Magacii Khamr waaye.
Qamar, maanta Isbahaysigaa joogtaa, sidee halkan noogu ciiday?
Ciid wanaagsan, dadka dhan si wacan ay ku ciideen. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaa ka salaamaa waalidiinteeda, asxaabteeda, dhammaan ummadda dhan Soomaalida ka salaamaa.
Xaadigana?
Maya, suuqaaga xirxajuuj.
Dad ma jira miya hadda aa leedahay oo khaas ku ah oo aa leedahay xaaji mise xabiibi?
Maya, qalbiyaal waan iman salaama idink, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Suuqlaanaad diidaysaa?
Yah, haa walaal, suuqaaga xirin. Excuse me.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bismillaah, waxaan inta ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Maanta oo ah Ciidul Adxa, maalintii ugu baraka badneed ee muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan. Anigoo ah Maxamed Isaaq Aadan, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qaraabada, ehelka iyo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda inay ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash ayaan u rajaynayo oo khayr iyo wanaag. Waa kaas asaa.
Maarixin, magacayga Farxaan Maxamed Cadowe saaxiib. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu dhaway TV. Maasha Allah, alxamdulilah, ciidan ciid mubaarak, ciidan ciideeda kale Allah noo gaarsiiyo caafimaad iyo si cimri dheeraad no. Maasha Allah, ciidan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Ciidan maalinta shiliheed aad iyo aad baan waxaan ku leeyahay Ilaahay ha naga aqbala camalka ayaan la imaadnay. Marka no, maasha Allah, maantana waxaan ku masaajidka weyn Isbahaysiga ayaanu ciidas kula tukan madaxda dowladda, dadka shacabka dhammaan aad iyo aad baa lagu tukan. Maasha Allah, waa si wanaagsan baan ciidda Ilaahay uu noogu dhameeyey. Marka maasha Allah, alxamdulilah, tani aad iyo aad aan wanaagsanahay. Waad mahadsantahay.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Ciid wanaagsan. Maanta maa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga oo aan saaka ciidda ugu soo bad uga dukannay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni fiican Ilaahay ha siiyo. Ciidda waa ciid maalin aad iyo aad u weyn oo maalin aad u qurux badan, dadku farxaddooda iyo nishaadkooda aad u muuqdo. Dhammaan caalamka muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay in la iscafiyo maanta oo kaleento, qalbiga laysu xaaro, kuwa haysta ay siiyaan kuwa aanan waxaysanoo walaalahooda ay maaragtay farxaddooda ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad ay maaragtay ugu mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbahaysiga ayaa lagu ogay salaadul Ciidul Adxa, waxaana isugu yimid kumanaan Soomaali ah, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.